Wax ka qaban kartiin, laakiin hadhooti inaan baxo ay igu dhahdiin Maryan haye ma baxday, oo qof walbana danihiisa gaarka uu sii raaco.
Maryan walaalo, aniga runtan kuu sheegaya walaalo, kolley 10,000 oo qof oo Soomaaliba adiga ku daawanayso, anigana 10,000 oo qof oo Soomaaliba ay daawanayso, 20,000 oo Soomaaliba livekeena joogto. Runtaa fiican in laga hadlo walaalo. Cid hadda intay kuu imaado akoonkaaga wax ku diraysa ama garab istaag kuu muujinaysa saacaddan daqiiqadan hadda la joogo ma dhacayso, waayo lacagtaa lagu siinayo inay dad kaa qaadayaan oo lagu khasbayo oo dada kaa dambeeyaan baa ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay og tahay oo ay aaminsan tahay. Marka haddaa rabtid walaalo in lagu garab istaago.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, sida aad daawateen waa gabadha Maryan Axmediya lagu magacaabay, caanka barta TikToka, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u yaqaanaan gabadhaani. Markaan afka ayay furatay oo waa ay cesho weysay waxa uurkeeda ku jiro. Siro fara badan ayay banaanka keenaysaa oo ay sidoo kalena ay hayso weysay, maadaama in muddoa ay la kulmaysay cagajugleyn, dhibaatooyin iyo weliba handadaadyo kala duwan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad naga cusubtahay nagu soo biir, haddii aad ka mid tahay bacdii hore noola joogin aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Muuqaalka meel dheer nala gaarsiiyo. Gabadhan Maryan Axmediya xaaladeedu siyaabo kala duwan ayaa 48 saac kasoo gudubna looga hadlayay. Dad fara badan ayaa ka falceliyey markii la tilmaamay in xaalad khatar ay ku jirto. Sidoo kalena kuwa qaar ayaa ku hanjabayay in ay gabadhu ka hayaan muuqaalo anshax xumo ah oo ay doonayaan in markaa lagu cabsigeliyo, laakiin iyadu waa ay adkaysi weysay, afka ayayna furatay, siro fara badan ayayna banaanka keentay oo ay kaga hadlayso xaaladeeda. Waxayna hal mid ka codsatay bulshada Soomaaliyeed in waxa maanta uurkeeda ku jiro marka ay banaanka soo bandhigto aysan noqonin mid markaa halkaasi looga tago, iyadan wax loo qabo waaya. Waxay ka cabsanaysaa haddii waxyaabo fara badan ay shaaciso in markaa bulshadu ay indhaha ka eegtaan oo ay dhagjalaq u sii waayaan, meeshaasna markaasi lagu kala tago. Sidoo kale waxay codsanaysaa in arrinteedu aanan la yeesanin amaba markaasi aan la yareysanin, loo baahan yahay in gurmad deg dega loo fidiyo. Dad fara badan oo qadka la saaranaya waxay u ballan qaadayaan in maadaama cabsi xoogan gabadhu ay ku jirto, akoonkeedana looga shakisan yahay weli in gacanta lagu hayo oo iyadoo maamulkeeda aysan lahayn, in lacagaha loogu diro qof kale oo markaasi magaalada Addis Ababa ku dhaqan, si markaa qofkaasi lacagta ugu soo bixiyo, gabadhaasna gurmad weyn gaarsiiyo. Balan isla daawano waxaa gabadhan ay ka hadlayso, siraha fara badan ay banaanka keentay iyo sida markaasi bulshada ay ugu dalbanayso in maantay waxa ay ku hadlaysahay marka ay ogaadaan xaqiiqda jirtahay in gabadhaasi aan la cidleynin oo xaaladeeda aysan noqon mid markaasi banaanka lagu dayaco. Adigu aragtidaada nala wadaag. Marka aad daawato muuqaalka waxaad dareemaysaa cabsida, walwalka iyo gabadhan nafsiyan si markaasi loo dhibaateeyey.
Qof oo Soomaali baa ay daawanayso, 20,000 oo Soomaali baa livekeena joogto. Runtaa fiican in laga hadlo walaalo. Cid hadda intay kuu imaado akoonkaaga wax ku diraysa ama garab istaag kuu muujinaysa saacaddan daqiiqadan hadda la joogo ma dhacayso, waayo lacagtaa lagu siinayo inay dad kaa qaadayaan oo lagu khasbayo oo dada kaa dambeeyaan baa ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay og tahay oo ay aaminsan tahay. Marka haddaa rabtid walaalo in lagu garab istaago oo annagoo dhan garabkaa ka soo muuqanno, walaalo ka Addis Ababa ka tag, Muqdisho aad, Xamar aad, beritoole Xamar live ka soo gal. Annagoo Soomaaliya, 20,000 ee Soomaaliya, ballan baan kuu qaadanaa inaan kuu nimaadno oo garabkaa ka soo muuqanno.
Meel hadda
Ama bax Hargeysa tag, maama Qadan gurigeeda tag, maama Qadan gurigeeda livekeeda ka soo gal ya. Maryan walaal, waxaad samaysaa livekan walaal, cid cid livekan.
No, Adiga Xamar ma laga caawinayo, Addis Ababana ma liigu caawinayo, shakhsiyaa liigu caawinoyaa Anas. Ani hadda 150 qofooda waxaa igu jiraan requestiga.
Maxaa lagu Okay,
waa soo wada qaban karaan, xataa fikirkaas caawinaadu way bedeli karaan. Hadda haddaa rabtiin ani in lay caawiyo Anas, ama tiimkaaga ha noqoto ama tiimkayga hadday noqoto, ha i caawiyaan. Xataa haddii laga wada Africa, meel kale haddii ligeena, raaliya ka ahani.
Okay, meel kalaan rabnaa aniga inaan ku geyno. Addis Ababa inaad ka baxdid baa aan rabnaa. Markaan Addis Ababa ka baxdid, aa meel kale tagtid, baa aniga iyo tiimkayga iyo Soomaali oo dhani ku caawinaysaa, garabkaa ka soo muuqanaysaa.
Haye, dadkan oo raggan hadda iisoo fadhiisanayaan oo i dhahayaan ii qabanaya, markaan lacag waa lagu caawiyey, waa lagu dhuftay, diyaarado waa lagu dhuftay raggaana.
Raggan Okay, nimankan beritoole marka live-ka soo geshid oo arrintaas aa ka hadashid oo aa caddaysid, ayaga Soomaali iyagaa meel kaa saaraya. Dadkan in aad ceeb ma lihid, waxaanay sheegayaan, waxaanay akhrinayaan cid aaminaysaa ma jirto.
Sax.
Adigii baa jooga, adigii baa nool, adigii baa hadli kara, adigii baa wixii caddayn kara, adigii baa odhan kara. Cid ay haysataa ma jirto. Marka waxaad samaysaa, walaal, dadkan inta iska daysid, Soomaalidan meelahan ka hadlay inta iska daysid, marka ugu horeysa annaga walaashayaa tahay, garabkaagaan rabnaa inaan noqonno, waxaan rabnaa inaan ku caawinno, waxaan rabnaa inaad noloshaa hore u socotid, waxaan rabnaa inaad businesskaaga soo ceshatid. Laakiin si aan u aaminno inaad safe tahay, Hargeysa tag, guriga Maamaqadan aad live ka soo gal, ama Muqdisho tag, meeshaan ka bax. Aan dareenno annaga niyaddeydii qalbigayga, aan dareenno inaad amni safe aad tahay. Laakiin annagoo og, annagoo dareemayna inay dadku khasbayaan oo aadan si xora u hadli karin oo si xora aanad waxba u sheegi karin, cidina inta imaado caawitaan kuma fidinayso. Ma garatay? Marka walaal, waxaa samaysaa, dadkan ha dhegaysanin. Cid aad live haddaa gasta soo qabatid, wax ay kuu qabanayaan ma lahan. Dadkan views inay kaa dhigtaan, inay TikTok kugu shitaan, inay, maxaan ku rahdaa, daawasho kugu helaan, inay waxaasun mooyaane wax aad ka faa'iidaysa ma lahan. Walaal, haddaa aniga hadalkay maqlaysa, liveka iska xir, end live dheh, kaamra iska xir, ha soo gelin, bax, Hargeysa ama Muqdisho tag, beritole live.
Okay. Kolley Maryan, annaga wax walba adigaa naga og, xaqidu sida taa saaxiib, adigaa garanaya, adigaa og, ma garatay?
Haa.
Hadda waxaad joogtaa soo maha Addis Ababa?
Haa.
Addis Ababa joogtaa?
Haa, Addis jooga.
Meel safana waa joogtaa markaa?
Seefa jooga, haa.
Ha, may dee dadku say aaminsan yihiin iyo adigu sida aaminsan tahay laba siba keen mar walba. Dee kolley adiga xaqiiqada og, ma garatay? Adigu haddaad taagan tahay meel safe baan joogaa, waxa dadku sheegayaanna waxba kama jiraan, waa lagu khasban yahay in la aamino, ma garatay?
Ha.
Laakiin muhiimadu waxa weeye qaaliladana soo qabo, qaaliladan soo qabo, qaaliladan soo qaaliladan. Waxba kama jiraan mise si khaldan bay wax u sheegeen oo waxyaabaha qaar baa jira, waxna kama jiraan miya? Mise wuxuun baa ka jira mise waa wada been?
Wax ma ka jiraan waxaas.
Waxba kama jiraan soo maaha?
Haa.
Absolutely. Okay, hadda waxaad joogtaa dad family miyaa la joogtaa mise meel kale aad joogta?
Fursadan kale hadda lagu soo riixaa la yaabana. Waxaa samey.
May, fuustadan waa la gabagabeynayaa. Cali Cadda, Cali Cadaawo iyo Taywadan soo maaha iyo Gurceel?
Haa.
Taas labadaas waa laga jexjeexayaa, waxooda iska khiyaal weeye, laba nin oo dhalinyaro weeye. Abba wax soo qabataa.
Ka qaaday Roda.
Maryanay, wax ku weydiinaya, ma maqlaysaa?
Haa. Qadka igara xun.
Maryan, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa, nin wax barta.
Maryan.
Haa.
Soomaalida abbaay waa shaki miir ad, Soomaalidu waa shaki miiran waaye. Hadda ma famil baa la joogtaa? Dadkoo dhan waxay soo qorayaan Maryan qof baa la jooga, qof baa waxa waaye dhibaateynaya. Hadda bal xaggee joogtaa? Ma meel meesha aad joogto waa meel xaggee ah? Famil miyaa la joogtaa ma asxaab baa la joogtaa?
No, ani keligee joogaa meel, ani keligee ee maanta dhan nafuusta waxaa lagu soo riixaya qodadaa la joogtaa, dadkaas ka ag tag meel meesha.
Hadda Maryanay, dad oo inoo aad waa kaftameynaa. Dad baa waxay soo qorayaan gacantii Maryan gacan aan ahayn baan u jeeday, ma garata?
Sax.
Gacantii Maryan ila Maryan gabadha.
Sax.
Gacantii Maryan ila Maryan gabadha qurana gacanta waa la garanayaa. Gacantii Maryan gacan aan ahayn baa asxaab.
Nin wax barta aawi horta libaaxyadeedii, ani libaaxyadeedii aawi.
Diyaar waaye.
Libaaxyadii dhalan miyaa?
Fiiri.
Eh.
Waxaas libaax lagu maantoo kale horta imaanaysaa kowdhe, way maqlaysaa? Maxkamadda Daar Calashar waa tegaynaa. Libaaxyo iyo waxaasoo ka hadal male. Caawa habeenkii waa ciidaadi wey caawa.
Laakiin Maryan abaye, dadka in aa waxyaabahan jira aad ka jaahil saarto waa muhiim waaye, ma garatay?
Sax.
Oo waxaan lagugu soo riixay ama aa iska tirto ama aa isku tirto waa muhiim, sababtoo ah afkaaga
No, hadda waxaa lidhahaa live ka bax, live-ka ka bax kumantii.
Horta mar nin wax barto walaal, waa ku salaamay. Maryan meel safe joogtaa, aad saabi iska joogtaa, og oon inay meel safe joogto, cidna gacanta ku haysan.
Ah, salaam.
Gabadha maadaama foosta lagu soo riixan bay foostada iska leexinaysaa, ma ogiye wax dhib oo haysa ma jiro. Wataa iyadna halkaa fadhidaa. Aad baan anu ogahay inaad saabana maalin dhowtaan ka imid, waan ogahay inay iyadoo video iska duubanayso, iska dalxiisaysaan is aragnay.
Maya, horta Maryan, fiiri. Maya, anu Maryan de muddo, horta muddo isma aanaa maqal. Aniga waxay u kaa dambeysay markaa Jigjiga joogtay saaxiib, oo markaas maqalay markii ugu dambeysay Jigjigaa joogtay, xaaladaadu safe bay ahayd. Hadda labadan beri baa aan ku baraarugay, Maryan baa wax la yeelay, Maryan baa wax lagu sameeyey.
Jigee ugu darneed be.
Waa mashquulsanayd.
Cabsi Intaad seef ku dareema.
Ma garatay? Cali Cadaawo, Cali Cadaawow, Cali Cadaawo isuga, Cali Cadaawo isuga, waa kuu jeedaa. Gabadhan dhalinyarada ah niyahow ka daa wareerka ku wado islaan, sababtoo ah waxa weeye waxa aa sheegayso adiga Guriceel wadaan waxba kama jiraan bay taagan tahay. Adiga Cali Cadaawo miyaa macnaha waxaan xagee ka bilaabatay Maryan? Horta maxaa sababay inay bilaabato waxaan?
Adi waxa laakiin ani wallahi hal midaa ka xanaaqsanahay. Hadda waxa ay daawanayso 15, 15,000 ay daawanayso. Waxaa ka xanaaqsanahay familkayga waxaa mala soo gelin jirin. Ani social media waa soo geli jiray, waxa rabna waa ka qabsan jiray, ama maraa game cayaaro iyo maraa dad aan la ka kaftamo iyo maraa fuusto liisoo riixooli dhaho Nairobi aa lagu haystaa. Familkeyga gooniyay ka ahaan jireen. Hadda waxaa bilaabatay ba reeraheyga dhan inaa kor loo soo qaado oo la dhaho, "Hayey kaale, gabadhiina waxaa sii samaynaysaa, gabadhiina san." Ceeb moo nin wax bartay amase?
Ceeb waaye. Ma maqlaysaa Maryan? Ma maqlaysaa? Horta waa ceeb waaye. Waxa soo qabataa, waxa soo qabataa Cali Cadaawahan soo qaba. Anaa su'aal weydiinaya, soo qabo.
Wallahi dad badanaa meesha ku jiraan, waa arki laahayba.
Aniga xilki Aniga xilki aniga mudiraadka saa saaxiib, mudiraadka aniga saa.
ku isticmaalo. Mobile ku Isticmaalayno telefoon waxa kan waa live.
Hadda waayahay, ma dhaataa kaga jirtaa? Maxaa laptop miyaa kasoo gashay?
Haa.
Maryan waa gudubtay. Ma laptop baa kasoo gashay baalka?
Sug ilma.
Liveka.
Ilmadiradee soo qabanayo, sug.
Oo soo isagana oo uu ku jiraa request ku jira, ladana soo qabo Cali Qobal.
Cali Cadaawo ubax soo dirsan.
Thank you so much ay soo qabatay.
Ubax soo tirtay.
Aniga horta waxaan rabaa ninkan Cali Cadaaw male Cali Madoob ahaa neeti maaragtay.
Haa.
Boqoradeen anaka usoo jiidaa tom ilamada kankaas noo wato unuka ninkan dadkii leheenan ka rabnaa iyo maxaa dhahay ninkan Maxaa la horta warka aliigu celini isuga ini walaalkeen lagu goobta cunjoole oo meesha saaran oo loo keensaday, maxaa la sheeg Cabdi loo keensaday, wax jirin in wax jirin oo noo keeni ya anaka Habargidir yaan ugu dacwooneynaa.
Ma ninka waa la qabanaya, waa la qabanaya.
Idinka habar lee qabtiin, oday ma qabtiin oo niigu dacwoono keena. Maxaa jira yaa sharaf daradana dhigaysiin idinkaa? Sharaf dara isdhigteen.
Qaaliladan ugu dacwood qaaliladan.
Qaalilada ma ugu dacwoonayo. Ani waxaan u baahanahay Habargidir adoogo taa noo imaada unuka.
Qaaliladan waa cayr uga dacwood.
Shaanshi aan nahay, beesha Shaanshi haddii aan nahay unuk waxaan rabnaa Habargidir adoogis.
Soo qabo.
Habar dhan ma rabno unuka.
Ii sheega.
Cadaawo soo qabo.
Ninkaaneeto video baan
Mana laga
Saami okaadi fiiri niyo hadda aniga right now hadda la isoo wacay, wallaahi oo bilaahi, Maryan Axmedey qolka ay ku jirta safe ma aha, niman baa la jooga. Maryanay waa Cali Cadaawe kaamirada sii jeeda meesha.
Okay, gabadha anaa su'aalaha weydiinaya hal mar maliya aamusi karaa?
Okay, Cali Cadaawe la cunay.
Maryanay abayo, laba mid inaa naga jaahil bixiso waa anaga dad Soomaaliyeed aan nahay, special gabdhaha Soomaaliyeed, adiga si gooni ah kugu damqanaynaa. Social media nimankan wax falaqaynayo, xitaa haddii waxaas run yihiin, anaga Wax ay noo hayaan oo faa'iidaa ma jirto.
Sax.
Su-aasha marka waxa waaye, adiga ma rag baa jiro Soomaali eh, waxay rabaan ha aadaan, ama ha kaa rabaan deeq ama ha kaa rabaan dee dan kaleeto, ma jiraan dad adiga ku rakaateyna, waxay rabaanba ha aadaan?
May, hore hadda fuustadan hadda qaali muu horeeyo, fuusto kale oo ka horeeya aa jirtay oo Nairobi lagu soo riixay hore, waa aragtaa umaleynaa.
Ani waa maqlay video hadda ka horna waa maqlay, maxaa la yidhahdaa, Nairobi intaa joogtay Maryan Axmedey fiidiyoyaa laga haaya, dadaa lacag ku rakaateeyaan, lacagaa laga haaya. Abaa kuu sheegaa horta, Ilaahay ceebtaa astura. Haddii maanta video lagaa haayo oo lacag lagaaga qaadanayo, weligaa lacag ba dhiibi kartid. Maalin uun qof hadduu ceebtaada maalin uu haayo, maalin wuu soo daynayaa. Ilaahay waxa waaye, nafta hal mar bay baxdaa. Dadkan haddii dadku rakaateynayaan, anagoo Soomaali weyne aa kuu taagan, dadka waa lagaa celi karaa. Waxaan ku hadal oo sheeg, ma fahanti?
May, horaa tiimkaasoo loogu soo riixay, tiimkaasoo wax oo wax xataa ku qoseeya ma jirto oo la dhahayo tiimkaasoo waa Maryan haysto. Fuustooyinna waa badanaa jirta oo Kenya oo aniga xaggayga lagu soo riixay, laakiin hadda xataa oo uu dhahayo ii sheeg Alcadaawe kaamirada wareeg mari meel safe ma joogto. Ani wejigeyga ujeedina.
Fiiri abaayo, laakiin hadaaye Maryane, Maryane abaayo, hadaaye.
Madey maari soo qabo, maari soo qabo, Maryam maari.
Fiiri Maryan, ani hadaaye waxaa aragnay dadka ka dhan Soomaalida inay arkeen in kelmo qof gacan kaleeto oo meeshan oo geeskan kasoo bixaysay, qof maa kula jooga, ama dumar ha ahaado ama rag ahaado?
Haa, qof ay la joogaan.
Gabar miyaa mise wiil waaye? Gabar miyaa?
Yaan yaa kula jooga horta?
Gabar miyaa Maryane mise wiil waaye? Horta inoo kala sheeg.
Maryan, runta sheeg, Ilaahay ka cabso. Gacantan gacan gabar ma ahayn, anigu arkaya xataa gacantan yay ahayd.
Maya, gabar miyaa mise wiil waaye?
Waa wiil wey. Aaway dadkii?
Maryane, wiilkaas ku aad already waa la arkay, laakiin si
Kaale, kaale, anaa Layma ogola, layma ogola kamirada.
Mame, caadi caadi.
Fiiri, fiiri, wiilkaas waxaan rabnaa in uu kaamirada ay qabato because tuhuna ku jiro halkaas soo fadhiisto. Haddii uusan qof kugu haysto uusan ahayn oo qof caadi oo asxaabtaada kamid yahay uu yahay, ha soo fadhiisto, ha nala hadlo.
Qof rikaata ku jirta.
Soo fadhiiso, saaxiib.
Fiiri, qof rikaata ku jirta taa saamu faraxsanaan lehen, habini ma ahaan lehen. Waa ka wiilkaay.
Okay, waa loo jeedaa, waa loo jeedaa.
Wiilku waa kan,
Saaxiib, waa ku salaamaynaa, waa ku salaamaynaa saaxiib, ma maqlaysaa?
Maaha Cali Cadaawe iyo nimankii aaway ku jeedi lahaa. Wiil isqarinaya maaha. Iyo fajideeda gabadhan teeda rabtaan, bal waa tani ka dhaansada. Laa ilaaha illa Allah.